Shir wadatashi ah oo maanta ay Muqdisho ku yeesheen ururada kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Shir wada tashi oo ay maanta isugu yimideen xubno ka kala socday bulshada rayidka, culimaadudiinka, duubabka iyo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxaa si aada looga hadlay culayska soo fuulay nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka, kaas oo ka dhashay sidii loo hirgeli lahaa nidaamka doorashooyinka dadban ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda ay gaareen 17-kii Sebtembar ee sanadkan 2020. Shirkan oo ka dhacay Muqdisho waxaa xubnihii ka qayb galay ay soo jeediyeen baaq ku saabsan in dalka aan loo horseedin dhibaato.
Waxaan ugu baaqayaa shakhsi ahaan, anoo guddiga nabadeyntii dib heshiinta Soomaaliyeed ee dhaqanka ku hadlaya, in laysu tanaasulo siyaasiyiinta hanku kaga jiro doorashada mustaqbalka inay madaxweyneyaal ka noqdaan ee kooxda murashaxiinta isku bahaysatay iyo xukuumadda uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaar hogaaminayaan.
Shalay hadduu jiro meel loo qaxo, maanta ma jiro, ma jiro. Beled iyo baadiyo maanta isku hal waayo. Ama taariikh fiican aan yeelanno ama taariikhdayna waxay ku dambayn doontaa sida siyaasadda ku dambayso.
Mana anfacayso in korkayna la isku dilo sidaan arki jirno, anukuna aan fiirsanno. Marka sidau sheegay Abkow unba akhyaarta ka horreysay qabaa, waxay saacaddan ka bilowdo nin walba wuxuu tari karo oo nabadayna inaan galno. Anuku dagaal ma galno, odayaalaan nahay, nabadana wax ku jirinaa haddaan nahay odayaal.
Ka qaybgalayaasha shirka ayaa qaarkood laga dhageystay fikrado ku saabsan talooyin ay u soo jeedinayaan madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka.
Haddii aan arkayno waxyaabaha jirjira, haddii guddigii doorashooyinka oo daraad aan la kulanno waxay naga ballan qaadeen, inta shalana soo waceen, culummadan ka warsuweynaa, ballantiiniyaan fulinay na dheheen, ee shala galabhadan intana soo waceen ay yidhaahdeen arrintii waa nagu culus tahoo wax kalaa soo kordhee, jadwalkii aan faafinaynaa ee hadhowti hanaga shakina. Macnaa kalsooni daraa ka muuqata in meel laga xogaayo. Aadaan u faraxnay waana isgaarsiinay. Isla shala galabayna soo waceen, waxay yidhaahdeen culays baana la korro, wixii aan dib u dhigaynay waa soo hormarihaynaa.
Anugu waxaan ku talinayaa 4 sano waxba nagama dhibto inaan burburro oo maanta qalaaso dhaco, inaan 4 sano u dayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan u daynaa noo rabo, xataa maqaarsaar ha dhigta hadduu rabee.
Barakac dambe annaka ma noo noqdo. Waxaan rabnaa in la isu talaasulo, waxaana deeqda annaka cadaalad. Marka waxaan rajeynaa maanta in meeshaan laga abuuro guddi ka shaqeeya amniga, ka shaqeeya cadaaladda, ka shaqeeya si la isugu soo dhawey lahaa ummadda.
Ugu dambeyn, shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban lix qodob, waxaana saxaafadda la wadaagay Cusmaan Muxuudiin Macalin Shaatax oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSA.
Kow, in la adkeeyo nabadda iyo deganaanshaha dalka, in la xaqiijiyo qabashada doorashooyinka la filayo in la qabto 2020-ka 21-kooda, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, si loo qabto doorashooyin si nabad ku dhaco oo xasilooni siyaasadeed abuuro, waxaan soo jeedinaynaa in shir deg deg ah isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo ay goobjoog ka naqanayaan bulshada rayidka, kaas oo lagu xoojinayo sidii ay usii si nabad ah doorashooyinka ay ku qabsoomi lahaayeen. Afar, dowladda federaalka waxaa xil ka saaran yahay sidii ay ku dhici lahayd doorashooyin abuuro xasilooni siyaasadeed la islana ogol yahay. Warbaahinta dalka, khaasatan kuwa baraha bulshada, waxaa laga codsanayaa in ay ka waantoobaan fulinta hadallada hurin kara colaadaha, isla markaana si qaldan u taaban kara cadiifadda dadka. Shirka wuxuu isku raacay in bulshada rayidku dhisto guddi ka kooban odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo waxgaradka, kaas oo ka shaqeeya sidii isfaham loogu abuuri lahaa inta ay quseyso hirgelinta doorashooyinka la filayo in la qabto 2020-ka 21-kooda.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.